Door wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena barnaamijkayga doornimo waxaa ugu muhiimsan isla markaan aan ku hayaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sida horyaalka wadanka Talyaaniga oo xoga dheeraad aan kaga hayo, weliba go-aan cajiiba oo naadiyada u helinaya oo la hirgeliyey. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aan ku hayo waxaa kamid ah Liverpool iyo weliba xaalka hadda u furan iyo sheekooyin kale oo ku saabsan update-ka ah. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah Real Madrid iyo buuqa La Liga kala dhexeeya iyo guusha ugaalay Gongalo ama Gonzalo, warbaahinta dalkaasi Greeceka iyo weliba Manchester United sida uga hadlayso suurtagalnimada in naadigan markaasi meel dheer ay gaari karto. Wax badan baan falanqeyn doonaa isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jira horyaalka waddanka Talyaaniga isagu in shalaytoole aada loo gorfeynayay ilaa maalmihii ugu dambeeyey, go-aan masiiriyana laga qaatay laacibiinta mushaaraadka faraha badan qaata. Markaasi waa sax horyaalku inuu iska dhibaatoonayo, naadiyadiisa mashaakile ay qabaan, haddana laacibiintu mushaar macquula bay qaataan. Waxaa jira marka naadi haddii heerka labaad loo celiyo buuq fara badan oo ka taagnaa, ma u qalmaa laacibkaasi mushaarkii heerka koowaad markii Serie A-da uu joogay iyo Serie B-da marka uu joogo inay isku mushaar qaataan? Ma laacibkii isla halkaa uu joogay isla mushaarkii uu qaato? Marka waa la diiday. Marka laacibiinta, guddiga laacibiinta iyo naadiyadu ugu dambeyn way ka fariisteen, isla markaa raabidada dhanba horyaalka waxay markaasi gaareen waxaa leedahay AIC iyo loo soo gaabiyaa. Markaasi laacibiintu marka guddigoodu waxaana leeyahay ugu dambeyn haddii laacibka Serie B kooxdiisa u noqoto, mushaharkiisa waxaa isdhimaya, mushaharka abaalmarida lagama hadlaya, kan sugan ee thaabitka ah 25% waa degaya markaas haddii heerka labaad u noqoto. Tani waxay siinaysaa chance weyn markaas, weliba September baa la bilaabaya. Qaanuunkan wuxuu ka caawin doonaa heerka labaad in adiga markaa ay haddii uu noqoto faylalkeeda ama galalkeeda markaa dhaqaale ahaan uu noqdo mid aan waalnayn ama markaasi xaalad adag aan gelayna. Markaa waa faa'iido weyn. Marka la eego horyaalka waddanka Spain, booq fara badan baa ka taagan. Real Madrid markaad eegtid dhowrkii cishe lasoo dhaafay aad bay u weeraraysay Tebas, horyaalka madaxdiisu, sida waxay ku socdaan inaysan macquul ahayn, mashaakilka hadda jira, waxyaaba badan bay ka hadasheen adigu. Waxaana intuubay tilmaamaysay sida wax ku socdaan inaan raalli laga noqon karin, in mushkilad cadday tahay, in loo baahan yahay in sidan wax laga bedelo, in yacni tani aysan ahayn mid caqli iyo macquula mandiqi ah. Waxay naadigu u daliishatay, waxay tiri waqti xaadirkan isku day baa jira oo naadigu hadda ay dooneysay in kulan dib loogu dhigo, waa laga soo diiday. Waxay sheegaysaa horyaalka in buuq fara badan uu ku furan yahay, in cadaalad darre ay ka jirto. Telefishinka Real Madrid waxa uu markaa taageerayaashii dab buu basiin kusii shubay, dab buu basiin kusii shubay. Dabcan Tebas haddii uu markaa Real Madrid dhibaateynayo, labalaba Barcelona buu dhibaateynaya, sababtoo Barcelona iyada xidigba sooma iibsan karto. Xidig Madrid afar xidig bay sameysaan filaya, saddex saxiix sooma waaweyn, yani Dean Huijsen iyo Carreras iyo Mastantuono. Aan ka hadlaya de topka ah mi macalinka ku dar, kuwan hal xidig ma awoodaan. Marka dhibku ugu wada saameeyo, Madridna uu saameynaya, laba laabna Barcelona uu saameynaya. Laakiin Madrid ma waxa u habboon waqti xaadirkan inay toosh ka daba qaadato ay markaa iftiiniso oo ay markaa maalin walba markaa halkii la rabay laacibiinta inay diradda saaraan oo garoonka gudihiisa diradda ay saaraan, in adigu maalin walba ay markaa sidaasi warbaahintu ay ugu dheganaato, horyaalka ugu dheganaato, garsoorkii waxay ka sheegto sidii dhacdayba. Marka laacibiintaada mar walba waa dhibaateynaya adi, kuwa falanqeynayana dab bay kusii shubayaan iyo weliba markaa mashaakil ma ogi. Weliba xitaa waqti xaadirkan macalin cusub baa jooga kooxdu, uma rabno umuurahaas. Marka buuq fara badan baa Madrid ka dhex jira, gaar ahaan telefishinka Real Madrid hadaladii ka baxayay. Marka Liverpool xaalad adag bay ku jirtaa, sababtoo ah Isak Newcastle waa ka farabaxay ninkiisa iska ahaa, Manchester United ayuu isagu aadi doonaa. Liverpool yaa u dana, yani xidiga ay hadda ugu dhaway soo qaadan karto maadaama ka uu aaday halkaa yuu noqonayaa? Horta Isak bay raadinayeen, Isak lama hayo, waa inay u baxaan banaanka. Marka waayo waxay iyagu haysteen horyaalka Ingiriiska laacib toobka ah. Liverpool xidigay soo qaadan karta baa jiro. Ani fakarkeyga Harry Kane waa hadday iibinayso Bayer hadda, Wuxuu ka mid yahay doorashada markaas xidig macquula oo tegi karta ay soo qaadan karto, waayo waa fursad. Haddii Liverpool ay bixiso lacag macquul oo 50 milyan ka badan 60 milyan, hubaal Bayern way soo diraysaa sanadka dambe, isagoo wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Marka sababtoo ad waxaad rabtaa horyaalka Ingiriiska xidig yaqaana, chance kale kama furna marka Liverpool markaad eegtid. Ha, waayo laacibka Isak haddii la waayo, adi striker la'aan ma joogi kartid. Ha, Ekitike ma halkan keenaysaa? Rodrigo miyaad doonanaysaa? Waa iyaduna option kale, laakiin Isak intaad ka heleysay Ekitike kama helaysid, inkastoo laba boos uu ka ciyaarayo, dadaalayo, cajiib yahay, laakiin haddana kama helaysid. Marka anigu waxaan dhihi lahaa xidig weyn kalena, maadaama Jackson uun suuqa ay joogaan, xataa Watkins hadday qaataan waa laacib macquul, laakiin ma aha Harry Kane ama Isak wuxuu ku siinayo kuma siinayo. Sababta Liverpool Harry Kane sidoo kale caqabada ay tahay waxay tahay da-diisa. Already waa da. Liverpool waxay rabtaa inay istithmaar samayso, maalgashato, investment waqti dheer. Marka Liverpool waxaa u furan in ay soo qaadato Ollie Watkins ama Harry Kane. Adig keebaad u qaadi lahayd? Nadiga kubadda cagta Manchester United already waxay markaasi tilmaamaysaa wiilkan in la diyaarinayo tijaabada caafimaadka. Iyada iyo Leipzig baa hadda wadahadallo u soconaya, weli wax dhamaaday ma jiro, laakiin laacibka already waa ka dhamaadeen, heshiis bay la gaareen. Nadiga kubadda cagta Leipzigna marka way soo hor fadhiyaan, hadda farqi badan ma jiro, oo waxaa la tilmaamaya 82.5 milyan oo Newcastle ay ka aqbashay bay ka rabtaa. Marka iyagana waxay joogaan 75 milyan, soo ma? 6 milyan oo farqiya baa u jira. Waana ku darayaan 80 milyan halkay ahayd, waa ku darayaan. Hadday dhahaan 70 iyo 80 milyan aan siinaynaa iyo 5 milyan oo add-ons ah, halkii iyagu ay 10 milyan add-ons ay rabeen 75-ta. Marka wadahadalladu waa isku dhow yihiin, aad baana markaa loo tilmaamaya ilbiriqsi kasta in la iclaamin karo. Marka United wiilkaasi bay gacanta ku dhigaysaa. Marka hambali aanu leenahay. Fernando Polo war buu ka qorayaa ninkii Ter Stegen ahaa. Wuxuu soo bandhigay sababta rasmiga. Wuxuu leeyahay Stegen Barcelona dacwad bay ka gudbinaysaa. Haddii dacwadaas ay kusoo fashilanto La Liga, istaraatiijiyadeedu waxay tahay in toos ay u ciqaabto, isla markaana go'aan cad ay uga gaarto in laacibkan aan loo naxariisan. Go'aan cad laga gaaro, kabtanimadii waa laga qaaday already, liiska halyeynimada halyeeyadii kooxda waa laga saarayaa. Waxaa laga saari doonaa waxyaabo badan oo muhiim ah, waayo sumcad iyo magac buu ku lahaa kooxda. Ninkan waa diiday sumcaddiisii, wuxuu rabaa inuu baabi'iyo wax kasta oo kooxda ay dhistay. Okay, kooxda hadda waxay dooranaysaa decision ah alkul fi lkul, yacni mar qura weerar, cidna yaysan waxba markaasi faa'iidin. Waayo maanta wadahadal baa jira, wadahadalladaas haddii ay miro dhalaan waa laga yaabaa in laisu soo dhawaado. Laacibku wuxuu rabaa isagu inuu dib ugu soo noqdo, laakiin Hansi Flick ama isaga ama anigay ka taagan tahay mabda'iba. Hansi Flick aba diidanba ninkan ma joogayo. Nin adi hadda ka doortay Szczesny waan laga dooranaa, sababtoo ah ma aha golhaye matali kara waqti xaadirka Barcelona. Ha, taariikhiyan waa dadaalay. Reer Barcelona sas bay kuleeyihin, warniyo ninkaasi waxuu noo qabtay maogta xina awlaadu Leon baa la yidhi, maanta baan nahay anagu, shalay ma aha. Marka ninkan ma xasuusataa horyaalka markuu dhamaanayo iyo Champions League, haddii uu kulamo badan ciyaari lahaa waxaa dhici lahayd laba kulan miya ama saddexda kulan oo kaga dhinayd inuu qaato 3 milyan lacag ku dhow. Abaalmarin buu uheli lahaa hadduu kulamaas 60% hadduu u ciyaari lahaa. Laakiin Laporta iyo waxaa la ciyaaray Hansi Flick, halkaas bay horta caradiisa ka bilaabatay, kadibna waa la gabagabeeyey, isla markaana shub la yiri. Marka ninka buuqiisa halkaas bay ka bilaabatay, xaaladuna meel xun bay maraysaa. Adigu maxay kula tahay? Sii share garee saaxiibadna wadaaga. Salaam.